Brofesor Cabdiraxmaan Baadiyo, ra'iis majlis manaa'il Jaamicat Muqdisho, iyo sacaadata Doctor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan, madaxa International Cooperationka Jaamacadda Muqdisho, waa maktab alumni aljaamica aw khariijiya aljaamica, ka soo qaybgalayaasha sharafta leh, hablo iyo wiilalba ee Jaamacadda Muqdisho wax ka barta, brofesoorada iyo meediyaha, mahadcelin aad iyo aad u ballaadhan la soo koobi karin ayaan dhammaantiin idiin soo jeedinaynaa. Kulankii maanta aynu isugu nimiday ujeeddooyinkiisu waxay ahaayeen inaynu isla fahanno wadaniyadda iyo diinta calaaqada ka dhexaysa, midnimadu xukunka ay islaamka dhexdeeda ku leedahay, sirri quwatina xaggay ku jirtaa, haddii la midoobi waayo maxaa lagu dambayn doonaa, haddii la kala tagay dib ma loo midoobi karaa, haddii dib loo midoobo inaan la dumi doonin maxaa damaanad u ah. Su'aalahaas oo dhan waxaan rajaynayaa jawaabteeda in la helay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin brofesorada warkii mulakhaska ahaa ee nuxurka ahaa ee diraasad dheer ay soo sameeyeen laga soo miiray ee laga soo maroojiyey in ay noo liseen, annana aan gorfo iyo haamo waaweyn oo aan ku lulanno ilaa ay subag u dhasho aanu u sidanay. Waxaad caan ku tihiin haddaad tihiin ardayda Jaamacatu Muqdisho furfurnaanta iyo maskaxda iyo doodda saxda ah ee cilmiga ku dhisan ee aqoon-yahanada ina soo booqda mararka badan ee nagu soo noqda aad la yeelataan. Aad baa inoo farxad gelinaysaa. Waxaan ku dadaali doonnaa insha Allahu tacaala soo noqodka faraha badan leh ee ay noo imanayaan siyaasiyiinta hoggaanka hadda inoo haya, kuwa inoo qaban doono, kuwa aqoonta inoo daadihiya, kuwa dhaqanka inoo daadihiya, Soomaalideenna kala baahda ee diyaasbaraha jira, dadka inooga soo laabta ee maskaxda fayow wada, dhammaantood inaan innaguna ku biirino aragtideenna, iyagana ka qaadanno aragtidooda, si aan iskula gaadhno aragti midaysan oo insha Allahu tacaala ummaddan u bixisa xeebta nabadgelyada, mawjadaha fitnadana ka badbaadisa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mastaxaad ugu mahad celinayaa dhammaan dadka soo qayb galay. Labada brofesorra si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxaan kusoo gebagabaysanaynaa kulankeenii maanta qaybtiisii hore ee muxuu ahaay waxbarashada jaamacadeed ee maanta jadwalkeenna yoomiga ahaa ee muxaadaraadka aan ka qaadanay labada profesor. Waxaynu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala muxaadaraadkeena iyo mushawarkeena tacliinta qaybtay ka dhinay. Bareegay baynu qaadanaynaa, kabacdina daraasada halkii bay nooga sii soconaysaa. Walaalaha galabta dhigta jaamacadda ee sida gaarka ah subaxii usoo noo soo sharfay, waxaan leenahay meel kastoo naga mid ihi waa idin qaadaa. Muxaadaraadka hadda aan qaadana haddaad nala qaadataanna, kuwa galabta waa idinla qaadanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waadna sharafteen dhammaantiin, isku mid baynu nahay. Maalmaha qaarkood nashaadku wuxuu inagaga aadaa galab, maalmaha qaarna wuxuu inagaga aadaa subax, waa ogtihiin. Laakiin tan oo kale markii la sheego nashaad kulan caama oo aqoon-yahanada ay u dhan yihiin, waxaa ka roon intaad timaado inaad galabta habsaanta. Xataa tan oo kale wax la weyn kara ma aha. Ya tan oo kale wax la weyn kara ma aha. Manhajka labaa loo qaybiyaa, manhaj iyo manhaj musaaxib. Manhajka musaaxibkii waa kan oo kaleeto, waa kulamadan khubarada la kulmaayo, waa wada khubaro. Kuwa manhajka dhigaana waa khubaro, laakiin manhajkaasi manhaj sequence ah oo chaptero isku xidhiidhsan ku socda baynu ku qaadanaa kaas. Kanna waxa weeye ku dhac faruur oo dhinac intuu ka soo galo manhajkii cajiimaya sida biyaha iyo daqiiqda la iskugu qaso. Markaasuu manhajkii oo xooggan oo kii musaaxibkaa lagu daray oo sonkoraysan ayaa markaa nagu degaya Ilahay idankiisa. Marka tan oo kalena ha laga faa'iidaysto. Aad iyo aad baa dhammaantiin mahadsantihiin. Yaan anugu bareega cunin. Jazaakum Allahu khayran. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. شكر الله لكم جميعا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وشكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.